Halkani waa magaalada Baydhabo, magaalo taariikh iyo xadaarad fog leh oo u laabanaysa boqolaal sana ka hor. Waa magaalada ugu weyn gobolka Baay ee dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka ay ku taallo ayaa ah gobolka keliya ee ay afarta jihaba kaga hareeraysan yihiin gobollo Soomaaliyeed. Magaaladan ayaa dhammaan maamuladii soo maray dalka qarniyadii dhexe ilaa maanta ay ka wada sinaayeen ahmiyadsiinta magaaladan. Laba webi oo ay dhexda ugu jirto, dhulkeeda oo ah mid cagaaran iyo qulqulka biyaha oo aan ka go'in ayaa keenay in magaalada lagu naanayso Baydhabo Jannaay. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa taariikhda ay leedahay magaaladan iyo meesha uu ka yimid magaca Baydhabo. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Baydhabo waa magaalada ugu weyn gobolka Baay ee dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa magaalo istaraatiiji ah oo 275 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan caasimadda Muqdisho. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan dhulka Soomaaliyeed. Waa caasimadda afraad ee dalka marka laga hadlayo xuduudaheeda. Waxay u kala baxaan xuduud badeed iyo xuduud dhuleed. Gobolka Baay oo ay magaalo madax u tahay Baydhabo waxaa gaar u ah in uu yahay gobolka keliya ee ay dhammaan afarta jihaba ka xigaan gobollo kale oo Soomaaliya ah. Juqraafiye ahaan waa magaalo aan webi iyo xeebtoona lahayn, balse ku caan ah wax soo saarka beeraha ee ku dhisan ilaha biyaha dabiiciga ah ee magaaladani hibada u leedahay. Gobolka Baay oo ay caasimad u tahay magaalada Baydhabo waxa uu dhacaa inta u dhexaysa labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Ilaha biyaha oo sameeya qulqul sidii webiga ah, dhulka cagaaran ee ku xiran magaalada iyo beeraha dhinac walba magaalada kaga yaala ayaa keenay in magaalada lagu naanayso Baydhabo Jannaay. Taariikhyahanada ayaa khilaaf ka muujiyey asalka halka uu ka yimid magaca Baydhabo. Waxaa la sheegaa in magacu uu ka yimid laba eray oo kala ah Bay iyo Dhawo. Bay oo micne ahaan lahjadda mayga ku noqonaysa dhul sareeya, maadaama magaaladan ay ku taallo dhul jooggiisu sareeyo, iyo ereyga Dhawo oo noqonaysa carrada ama ciidda cad, marka la isku darana noqonaysa dhulkii taagga ahaa ee lahaa carrada cad, taasi oo keentay in muddo kadib kala duwanaanta lahjadaha Soomaaliyeed ay keentay in magacu uu noqdo Baydhabo. Waxaa sidoo kale jira qoraallo kale iyo sheekooyin la xidhiira halka asal ahaan uu magacu ka yimid. Waxaa jira qoraallo qora in magacu uu baxay mar uu dagaal dhex maray bulshooyinka Baydhabo iyo kuwa Buurhakaba. Waxaa xilligaasi baxday oraah ah Bay Dhawa oo loola jeedo garaaca kuwa ka yimid Bay, laakiin taariikhyahanada badankood ayaa isku raacay in magacu uu ka yimid dhulkii carrada caddaa. Magaalada Baydhabo ayaa deegaankeedu ka bilowday dad xoolodhaqato ah oo soo naqraacay dhulka cagaaran ee ku fiican daaqa. Taariikhda markii ugu horraysay ee hab maamul uu gaaray magaalada Baydhabo waxay ahayd markii ay xukunka magaaladan la wareegtay saldanadii Ujuuraanka oo ahayd saldanad xooggan oo ka dhisnayd bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya muddo ku dhow 400 oo sano. Intii ay Baydhabo ku hoos jirtay xukunka saldanadii Ujuuraanka, waxay noqotay magaalo ku horumartay ganacsiga, waxayna ahayd halka ay isku dhaafaan shixnadaha ganacsiga ee u kala gooshaya gobollada xuduudaha xiga iyo kuwa qaybta badweynta Hindiya xiga ee koonfurta Soomaaliya. Daafaha magaalada waxaa lagu arki karaa raadad taariikheed oo ay ka tagtay saldanadii Ujuuraanku, sida burburka taalooyinka, qalcado iyo goobo kale oo qadiimi ah oo muujinaya baaxaddii ay lahayd magaalada Baydhabo iyo sida ay u ahayd goob muhiim u ah isku socodka wakhtigaasi jiray. Markii ay burburtay saldanadii Ujuuraanka, waxaa xukunka in badan oo magaalooyinkii ay ka talin jirtay ah la wareegay saldanadii ku xigtay ee loo yaqiinay saldanadii Galadiga. Baydhabo oo markaasi ahayd deegaan aad u yar ayaa ka mid ahaa goobihii ay la wareegtay saldanadii Galadiga oo magaaladan ka talinaysay ilaa iyo wakhtigii ka horreeyey gumaysiga. Xilligii Suldaan Cismaan oo ahaa suldaankii ugu dambeeyey ee saldanadii Galadiga ayay Baydhabo noqotay deegaan aad ugu caan ah isdhexmarka ganacsiga iyo in ay marin muhiim ah u noqoto ganacsatadii alaabaha u kala daaburi jirtay gobollada Banaadir ilaa xuduudaha Itoobiya iyo Kenya. Dhammaadka qarnigii 19aad, intii ay xukunka haysay saldanadda Galadiga, waxaa Baydhabo soo weeraray ciidan uu soo diray boqorkii Itoobiya ee la odhan jiray Minilik, kaasi oo doonayay inuu Baydhabo qabsado. Suldaankii Geladiga ayaa dagaal adag kala hortegay Xabashida. Ciidankii Minilikna jab ayaa ka soo gaaray dagaalkaasi. Guushan ayaa meesha ka saartay riyadoodii ahayd in ay saldhigtaan magaaladan istaraatiijiga ah. Sannadkii 1913kii ayay ahayd markii ugu horraysay ee uu magaalada Baydhabo la wareegay maamulkii gumaysiga Talyaaniga.
Oo markaa ku cusbaa dalka, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed xiga. Gumaystaha ayaa markii hore ku soo horumaray magaalooyinka xeebaha saaran. Markii uu xukunkiisa ku ballaariyey kadib ayuu u gudbay inuu maamulkiisa gaarsiiyo deegaanada ka fog xeebaha. Xukunkii Talyaaniga ayaa Baydhabo u magacaabay inay magaalo madax u noqoto gobolka Jubbada Sare oo wakhtigaasi ka koobnaa gobollada Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Dhexe. Intii uu joogay, horumarinada uu ka sameeyeyna waxaa ugu horeeyey Isha Baydhabo oo ka mida tilmaamaha dheer ee magaaladan ay caanka ku tahay, taasi oo uu Talyaanigu ka dhisay goob laga maamuli karo biyaha isha magaaladu leedahay, kuwaasi oo uu ceelal biyaha kaydiya iyo hamo waaweyn oo ilaaliya nadaafadda biyaha uu ka sameeyey. Sidoo kale gumaystaha ayaa daafaha magaalada ka fuliyey mashaariic beero ah si uu il dhaqaale uga samaysto. Baydhabo ayaa caan ku ah dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Xorriyaddii kadibna waxay noqotay mid ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan dhoofinta xoolaha oo ka mida tiirarka dhaqaale ee dalka. Marka aad maqasho Baydhabo, waa hubaal in ay maskaxdaada ku soo dhacayso Isha Baydhabo oo ah goob dabiici ah oo ay ka soo burqanayaan biyo. Goobtan ayaa muhiim u ah bilicda iyo tilmaamta magaalada Baydhabo. Bilowgii qarnigii 20aad ayay ahayd markii dhowr mashruuc oo horumarineed laga fuliyey Isha Baydhabo. Dowladdii kacaanka ayaa sidoo kale ka hirgelisay mashaariic lagu ilaalinayo nadaafadda isha biyaha, sidoo kale u samaysay ceelal kayd ah oo la adeegsan karo xilliga jiilaalka marka ay yaraadaan biyaha ka soo burqanaya ishan. Magaalada Baydhabo ayaa ka kooban afar xaafadood oo kala ah xaafadda Isha, Horseed, Howlwadaag iyo Bardaale. Xaafadda la yidhaahdo Isha waa tan ugu weyn magaalada, waxaana ku yaala Isha Baydhabo iyo suuqa ugu weyn magaalada. Xaafadda Howlwadaag oo dhacda waqooyiga magaalada ayaa ah halka ay ku yaalaan inta badan xarumaha dowladda iyo ayraboorka magaalada. Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay nasiib darradii ugu weynayd ka soo gaartay burburka dowladdii dhexe. Dagaallo, macluul iyo dhibaatooyin kaloo badan ayaa si gaar ah u soo gaaray shacabka reer Baydhabo. Bilowgii dagaalada sokeeye ayaa ku soo aaday xilli shacabka magaaladu ay markaasi uun gurteen dalagga beeraha, sidoo kalena deegaanku uu aad u cagaarnaa. Inkasta oo horaantiiba dagaalku uu ka socday gobollada kale, haddana dadka ku nool Baydhabo iyo bannaankeeda waxa uu ahaa xilli ay ka soo baxeen sannad barwaaqo ah. Sida dhaqanka beeralayda ah, dalagga ka batay isticmaalkooda waxay ku xabaalaan dhulka si ay ugu baxsadaan marka dalaggu yaraado, wax soo saarka beeruhuna ay hoos u dhacaan. Jabhadihii isdagaalayay ayaa soo gaaray gobolka Baay oo ay ugu mug weyneyd magaalada Baydhabo. Jabhadaha ayaa markii hore la wareegay keedka raashinka oo ay lahaayeen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwo gaar u ahaa wakaaladihii dowladdii dhexe. Markii ay ku filnaan waayeenna, waxay bilaabeen inay si xoog ah shacabka uga qaataan kaydkii ay haysteen. Beeralayda ayaa lagu qasbay in ay soo qufaan raashinkii ay kayd ahaanta u duugteen. Dalagga beeraha iyo xoolaha oo ahaa hantida keliya ee dadku ay haysteen ayay jabhaduhu qaateen. Tacadiyo iyo dilal kale oo shacabka lagula kacayna waa ay u dheeraayeen boobka hantida. Ficiladan guraacan ayaa dhaliyey in raashinku uu aad u yaraado, gaar ahaanna dadkii miyiga ku noolaa ay waayaan wax ay cunaan. Musiibadan oo aan Baydhabo u gooni ahayn ayaa ka dhacday saddexagalka u dhexeeya Afgooye, Baydhabo iyo Baardheere, waana sababta dhulkan sannadkii 1992dii lagu magacdaray saddexagalka geerida. Diiwaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu keydiyey warbixinno sheegaya in maalintii dad gaaraya 100 ilaa 250 qof ay macluul ama gaajo ugu geeriyoodaan magaalada Baydhabo. Maydad u badan carruur iyo dad waayeel ah ayaa meel walba daadsanaa. Baabuurta waaweyn ee iskarogaha loo yaqaan ayaana meydka lagu daabulayey iyaga oo lagu aasayo xabaalo wadareed. Jabhadihii hore markii ay meesha ka baxeen, waxaa dhulka la wareegay jabhado kale, kuwaasi oo diiday in hay-adihii gargaarku deeqda ay gaarsiiyaan dhulka ay macluushu saamaysay. Arrintan ayaa sii badisay dhimashada. Dadka ayaa ka soo barakacayay deegaanada baadiyaha ah. Jidka dheer ee Xamar iyo Baydhabo isku xidha ayayna ugu dhammaanayeen gaajo iyo haraad. Dhacdadan xanuunka leh ayaa dunida gilgishay, waxayna keentay in Qaramada Midoobay ay si xoog ah ku soo farageliyaan macluusha deegaankan ka jirtay, waxayna ka mid ahayd barbilowga dagaaladii dhex maray ciidamadii jabhadaha iyo kuwii ka socday Qaramada Midoobay. Inkasta oo diiwaan rasmi ah uusan jirin, haddana dadka macluushan ku naf waayey ayaa lagu sheegaa inay gaarayeen boqolaal kun marka la isku daro wadarta saddexagalka Afgooye, Baydhabo iyo Baardheere. Dhimashada ugu badan ayaana haleeshay carruurta da'doodu ay ka hoosayso 5 sano.
Sannadkii 2004-tii, markii uu soo dhammaaday shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Eldoret ee Kenya, laguna doortay dowlad cusub, waxaa suurtageli weysay in dowladdu ay ka howlgasho magaalada Muqdisho oo ay markaasi ku sugnaayeen hogaamiye kooxeedyo dowladda diidan. Xukuumaddii wakhtigaasi joogtay ayaa qaadatay go'aan ah inay u guurto magaalada Jowhar. Muddo yar kadibna waxay dowladdu si kumeel gaadh ah ugu guurtay magaalada Baydhabo. Sidaasi ayayna Baydhabo nasiib ugu heshay inay martigeliso xukuumaddii cusbayd ee lagu soo doortay Kenya. Ilaa dhammaadkii 2006-dii ayayna xarun u ahayd madaxdii dowladda, ilaa intii laga soo gaarayay maalmihii hore ee sannadkii 2007-dii oo ay dowladdu u soo guurtay magaalada Muqdisho, kadib markii ay dagaallo ay ciidamada Itoobiya garwadeen ka ahaayeen magaalada Muqdisho lagala wareegay maxaakiimtii. Shacabka Baydhabo ayaa mar kale dhibana u noqday dagaaladii u dhexeeyey ciidamadii Itoobiyaanka ahaa iyo kooxihii diidanaa joogitaankooda. Ugu dambayn, sannadkii 2012-kii ayay si toos ah magaalada Baydhabo u soo gashay gacanta dowladda federaalka ah. Sannad kadibna waxaa Baydhabo lagu aasaasay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay noqotay caasimadiisa kumeelgaarka ah. Baydhabo waxay nasiib u yeelatay inay dareento neecow nabadeed iyo degganaan ay kaga nasanayso wakhtiyadii adkaa ee soo maray. Haatanna waa magaalo samaynaysa korriimo ballaaran.